Kulan wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa arrimaha gudaha Itoobiya. Waxaan dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin sababta loo bedelay wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya, sababta sidoo kale ee loogu magacaabay madaxweynaha Itoobiya, maxaa ka soconaya guud ahaan Soomaali Galbeed, galbeedka Siti xaaladeedu waa sidee, Abiy Axmed baawarka Oromada iyo sidoo kale ee shakhsiyaadka kale ee uu xushay baawarka uu siinayo muxuu yahay. Qodobadan ayaan ku dul istaagaya daawadayaal. Waxaa qadka ku jira Mayrane Cabdalle Cukiye oo markaasi ka mida dadka sida xog ogaalka ah arrimaha Itoobiyana si xooggan ula socday, kana soo shaqeeyey muddo aada u fog, sidoo kale bara ka soo noqday jaamacadda Jigjiga, wallow markii dambe ee maamulka dowlad deegaanka iyo isagoo isqabteen shaqadiina laga joojiyey. Sidoo kale waa afhayeenka dhaqdhaqaaqa guud ahaan Soomaali Galbeed iyo galbeedka City. Brofesorkaas ama mas-uulkaas ayaa qadka si toos ugu jira. Mudana Mayrana, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, saad la socotid, waxaa xilkii laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa la geeyey madaxweynihii dalka Itoobiya laga dhigay, haweeneydii xilka haysaa lagu bedelay. Sababta loo xushay iyo ninkan sababta wasaaraddii uu awoodda ku lahaa iyo shaqadii uu wado la ogaa looga bedela maxay tahay? Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Diini iyo Suldaanka TV iyo dhammaanba daawadayaasha ku xidhan idaacadda, aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay ku sugan yihiin, ay dhegeysanaya amba codkayga maqlayo, inta codkayga magacayga garanayso, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed midnimada Soomaalinimada iyo sharafta Soomaalinimada jecel, waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana soo dhowahayey, Maxamed Diini.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa bal maxay kula tahay, maxaase ka aaminsan tahay aragtida Abi uu markaasi u isticmaalay wasiirkii arrimaha dibadda?
Maxamedow, haddii Etoobiya markaa dadku dee ay yidhaahiin mid la bedelay iyo mid la bedeli doono iyo ku hadda joogo iyo kii la eriyeba, wax la wax macnaa ay soo kordhinayso horta ma jirto. Etoobiya sidaad wala ogtihiin magac un baa jira ee wax Etoobiya la idhaayo dowlad ah amba ma jirto. Kolka horena weligeed ma jirayn baanu aragtideedana gaaban, maadaamaan muddo badan bara ka ahaa dhul badan aan Etoobiya badankeyga aan soo maray, jaamacadaha badankooga aan soo marmaray oo shaqa u tagay iyo tababaro, wax badan aan la soconno dhaqan ahaan iyo dhinac walba aan la soconno Etoobiya. Etoobiya anu waxaan u arkaa aragti ahaan markaan shaqsigayga Etoobiya marka la weydiiyo, Etoobiya magacan Etoobiya la idhaaho waa seef af weyn. Markaa dee saddex dad yaroo gaarihi u kala badiyaan, kolba kii u badiyo unbaa seeftaa dadka inta kale qoorta kaga guro. Etoobiya sidaad ogtihiin, in yar hadda taariikh ahaan dadka aanan garanayn dib ugu waa meel qoomiyado badan oo waxaa meelaha dhowr iyo 80 luqadood oo qoomiyadood oo kala duwan baa ku nool. Waa dad isguumaysto, waa wadano badan oo ilaa 20 wadan gaari karo haddii ha kala gogo'dan yidhaahdiin, wadadaan isku diinahayn, wadadaan isku dhaqanahayn, wadad aan waxba wala aaminsanayn, laakiin cabsi cabsi darteed Etoobiya ku ahaa. Daraaddeed Etoobiya markaa dee sidaan arkaysiba adduunka dadkii la guumaysan jiro oo dhanba ay u wala aqliyeen, ay isku wala xoreynayaan. Dee waa dad ummado badan baa awoodo badan oo la caburinaya baa soo baxay. Marka waxaan odhan karaa Etoobiya waxay noqotay qori aboorgalay oo dumayo unbaan u arkaa Etoobiya. Marka dumitaankeyga unbay sheegaysaa in la yidhaaho colka warafma lagu dayey unbay xukuumaddan Abiy la tahay, maadaama is haysteen gabadhan hadda la eriyey haweenka ah ee madaxweynenimada maanta laga eriyey, gabadh Amxaaraa weyn, qoomiyadda Amxaarada kasoo jeedo.
Gobolka Amxaaradana dee sidaad u ogtihiin dagaalo badan baa ka jiray, intaasoo ummadood baa ku dhintay, waa kuwii iskhilaafay. Marka loolankan iyo is-addoonsigan Etoobiya iyo cid waliba qori qaadatay oo xukunkii Oromadu qaadatay oo dadkii la dulmayeyey ahaa, awooddii markay qaateen sidii dowladnimo uma dhaqmine, waxay u dhaqmeen sidai xawayaanka dad aargoosanayo oo kale sideed u aargoosanayo ayay sameeyeen. Dhul ay boobaan, dhaqaale ay boobaan, awood ay boobaan, tala ay boobaan, cid walba inay amar siiyaan, ay ummadii oo dhan cagaha kabaha la dul maraan bay ka waldhigeen. Dee waad arkaysaa nimankii u horreeyey awoodda wax nacay, waxaanay dowladnimo maaha yidhi, Tigraagii bay ahayd. Tigraaga waa adigii ogaaye, de gebigoogaba la baabi'iyey, dad iyo dunya waa la baabi'iyey, kililkii Tigraaga waa la baabi'iyey, Amxaara haddana la baabi'iyey, inkastoo qoladan de kacdoonkan iyo jabhadahan hadda ka jira Amxaara kilil ay waa kuwa haddana ay dib u qabsadeen dhulkoogii, oo boqolkiiba waxaa la odhan karaa dee badanka gacantiisa way ka baxday Abiy. Marka gabadhan hadda maanta la bedelay waa kay isku dhaceen, ra-iisul wasaaraha isku dhaceen, kay isku dhaceenna waxay ku tilmaantay nin sakhraan ah, subax walba mataqaanaa wixii uu madaxiisa kusoo dhaca uun socdo, Itoobiyana meel khalada ku wado, dowladnimo aana garanayn, dowladihii jaarka iskula direen, Etoobiya dhexdeeda midyahaas ku dhiibay, Etoobiya halis ku ah oo in laga qabto oo nin waala bay ku tilmaantay. Sidaa daraaddeed buu kan kala oo isaguna Amxaar, qoomiyadda Amxaarka kasoo jeedo oo isagu kabaqaad ah iyuu ku bedeshay. Marka de waa waxaan odhan karaa un waa dee siyaasadan mataqaanaa oromizationka weeyaane, jaah wareersan ee meelay u socota baa la garanayn un baa la odhan karaa isbedelka maanta dhacayoo colka waraf ma lagu dayey unbay ila eg tahay. Wax alla waxay ka bedelayso siyaasadda Etoobiya iyo waddanka burburkiisa inuu burbur kaga baxo, wax alla waxay siyaasad ahaan ka bedelayso ma jirto.
Waayahay, dhinaca kale markaan ka eegna marka ninkan awood uu ku lahaa wasaaradda arrimaha dibadda hadda Tasee la yidhaahdo oo la geeye madaxweynaha, warar baa sheegaya in shirkii Qaramada Midoobey oo kale uu ku fashilmay, waxyaaba aan loo baahnayn, sababaha xilkii looga qaaday oo meeshaan loo geeyana ay qayb ka tahay. Arrintaas adigu maxaa xog ka haysaa, sayse kula muuqataa?
Kolley maaha dee waa iska nin aragti madax bannaan leh ma aha, oo nimanka Oromada ah cid la shaqayn karayso damiir horta ma jirto. Qofka la shaqeeyo waa qof damiir ah, hadalka inta loo sheego unbuu odhan karaa, shaqadana inta sida qaabka u dhig la yidhaaho unbuu sheegi karaaye, wax alla wuxuu uu ka tari karaa ma jirto. Marka kolka horeba siyaasi ma ahayne, ujeedada meesha loo dhigay inuu nacableeyo unbuu ahaayo. Markaa dee nin shaqadiisii horeba ku fashilmay, inkastoo dee madaxweynaha roolkan hadda imika loo magacaabay, de wax alla wuxuu horta Etoobiya ka yahay ma jiro, oo waa madaxweyne mataqaanaa sidii boqoradda Ingiriiska, yacni waa salaan sharafeed un, laakiin wax alla wax awooda uu leeyahay roolka madaxweynenimada Etoobiya horta ma jiro. Marka waa casilaad un ee lama dallacsiinay, waa la casilay.
Xilkaa laga qaaday.
Xilkii baa laga qaaday, waa si kale unoo nimanka Amxaarada loo wiiqayo.
Marka ma la dhihi karaa, Mayranow, ninkan inuu Amxaarada u goosta la diidanaayo meeshaana lagu qancinayo, ma la dhihi karaa?
Waa nin waa la dhihi karaa aragtiyada barkood, laakiin waa casilaad wixii ay diiday gabadhani inaan nin ha iloobin. Ninkan jarnaalka ah wuxuu yidhi hadal buu yidhi ay ka xanaaqday gabadhu oo isku dhac aan maantana hadda meesha ka tagtay. Isku dhaca waxa keenay kan jarnaalka ah iyaa hadal keenay oo Itoobiyada dhanba inay Oroma lahayd, waxay kaasuu ka hadlay tiiba ka xanaaqday, tiri taariikhdii iyo jiritaankii Etoobiya iyo wixiibuu iyay tirtirayaan nimankan Oromo, maadaama ay halkaas ay iyo kun khaladoo kale oo aragtidan dee Oromada ah iyay diidan tahay, ee Oromo mooyaane Oromo firsta ah Unbay diidan tahay. Marka Oromo, maadaama oo ninkan ra-iisul arrimaha dibadda uu ku fashilmay Faano inuu wax ka qabto, iyadiina ay ku fashilantay inay Faano wax ka qabato, ay ka qabato, soo qanacsiiso, dee labadaba waa la casilaan oo aan odhan karaa. Looma biiri reerkii Amxaaradii oo awooddii laga sii wiiqaya weeye un baan u arkaa anigu aragtidayda.
Waayahay, dhinaca kalean eegaynaa. Waxaad ku magacaaban tahay afhayeenka dhaqdhaqaaqa ayaa hadda ku magacaaban tahay sidaan la soconno. Bal Soomaali Galbeed faahfaahin dadka ka sii, intay hadda wax u marayaan, shaqada aad wadeen intay maraysaa, soo dhawow.
Runtii Soomaali Galbeed marka la yidhaaho, Soomaali Galbeed horta labaan u kala qaadaynaa, waa shacab iyo maamul. Horta maamulka dee waad iska ogtihiinba oo waa dadkaa dee kaa iminka madaxweynaha laga dhigay, dee dareenkaa un oo inay iska dhex joog joogaan un mooyaane, wax alla waxa dee karaamaday leeyihiin ay meesha ku hayaan ma jirto. Waa raggaa dadkoogii oo la xasuuqayo samri iimaan odhan kari waayo waxa meesha joogo, hadday madaxweyne Cagjar tahay iyo hadday Aadan Faarax tahay iyo Ibrahim hadday tahay. Maalintii 500 ee dumarka iyo carruurta lagu gowracay Garba Ciise, hal nin oo iyaga kamid ahoo samri iimaan yidhi kuma jiro. Waad baari kartiin dee, warbaahin baa tihiin, waad baari kartiin xogta, kuma jiro. Waa dadkii ay xakumayeen ee mas-uulka ay ka ahaayeen ee ciidan ahaan ay difaaci kari waayeen, ee dowladnimo ay difaaci kari waayeen, ee federaal ahaan ay ka difaaci kari waayeen, iyo haddana samiri iimaan odhan kari waayeen. Dadka horta meesha jooga ee horta dowladnimada horta waa nuuca iyagu. Waa iska dhex joog joogtaa una magacyaal weeyaan. Laakiin markaan dadka shacabka ah ka hadlo, dadka shacabka markaan ka hadlo, dadka shacabkii waa dad soo jeedo. Dadka shacabka ah hadday ganacsadayaal yihiin, hadday miyi yihiin, hadday magaalo yihiin, hadday waxgarad yihiin, waa dad aad u soo jeedo oo Itoobiyana la socdo. Waa dad waxay doonayaan iyo waxay u kala caddahay, qadiyadoodu ay caddahay weeyaan. De waad arkaysaa dhimashadaa socota uun 2018-kii, laba 40kii sane u dambeeyey dhimashadaa socota uun eeg. 40kii sanaba inaan odhanay 77-kii, dagaalkii 77-kii dhacay ilaa hadda dhiiggii waagaa noo bilaabmay baan iyaa socda 77-kii ilaa hadda, oo dee ummadii Soomaali weyntii unbaa naga noqotaye. Dee dagaalkii meel lagu heshiisiiyoon Etoobiya kula heshiinay ma jirto. Weli haddaa dhiiggeenii bay xalaalaystaan, weli haddaa xoolihii hantideennii bay xalaalaystaan, oo Jigjiga dhexdeeda lagu boobaa iyo Diridhaba dhexdeeda. Hantida Soomaalida waa la boobaa. Qofka miyiga ahee magaalada soo gelinaya afar neef ama dadkii xoola dhaqatadii ee magaalada nawaaxigaga joogay bay ciidamada Etoobiya federaalka ee Oromadu iska qaataan oo la yidhaha waa contraband oo la iska xalaalaystaa. Marka de dad dulmi ku jiraan nahay oo weli de sidii uun u dulman, weli sidii uun maaragtay dhiigoogii iyo hantidoodii iyo xoolahoogii iyo karaamadoodii loo xalaalaysto, laakiin karaamad ahaan dhisan weeyaan iyaan odhan karaa dadka shacabka ah. Laakiin waxaan ka dhimanay dhinacii maamulka oo dee qofka Soomaaliga ah ee amba Addis Ababa la geynayo, amba Jigjiga la geynayo, amba Diridhaba la geynayo, dhiigga horta laga baadhaayo. Soomaalinimo haddii laga uriyo waa la xidhaa, amba waa laga dheereeyaa systemka. Ka laga waayey ee kabaqaadka ah ee waxba aan nacayna bilaa damiirka ah, kaasaa calaamad ahaan loo qaataayo. Meeshaan kula jiraa bay kuleeyihin mogta. Waagi hore baa mar haddaan dib kugu noqdo, madaxweyne Cagjar baa yidhi hal taaka oo dhul Soomaaliyeeda, waad baari kartaa cadaymaha waa la hayaaye, hal taaka oo dhul Soomaaliyeeda kursigayga kuma doorsanayu yidhi. Imise kilomitr oo dhulaan naga soo qaaday intaa uu joogo uun? 14 magaalo baa Galbeed City ka maqan inta uu xilka joogay, 14 magaalo.
Oo yaa gacanta ku haya marka magaalooyinkaas?
Dee Oromiya Cafar baa haysata.
Haye, Soomaaliyana iskale.
Soomaali baana iskale. Mooyaalo aw, Mooyaale aw, Oromaa la wareeg. Dadkii barakaca magaalada Jigjiga magaalo ka badan baa yaa Qoloji dusheeda, Qoloji la yidhahyo la degay. Xagay ka yimaadeen? Balanbaley iyo
Maxaa kamid a marka Mooyaale iyo maxaa ku daraysaa?
De aw gobolkii dhanaa Mooyaale aw.
Magaaladii Mooyaale istaraatiijiga ah Oromaa la wareeg. Diridhabadii istaraatiijiga, caasimadda labaad ee Etoobiya ah, caasimadda labaad ee Etoobiya ahayd Oromaa la wareeg. Hay.
Waa gartay.
Markaa dee kuwa u xalaaleeya uun dhulka Soomaalida ay leedahay ee magaalooyinka Soomaalida iyo hantida Soomaalida iyo dhiigga Soomaalida kuwa u xalaaleeya unba Addis Ababana na noo geeyaa, Jigjigana na noo dhigaa, Diridhabana na noo dhigaa. Laakiin dadka shacabkii waa dad nool, laakiin garab la.
Waa ku fahmay, aadan kuu fahmay. Waxaan rabaa marka, qorshahan dhulballaarsiga ah ma qorshe dowladda federaalku wax ka og tahay oo la rabo dhulka Soomaalida in lagu ballaarsadaa, mise waa qorshe oo u dhexeeya qowmiyadaha dhexdooda oo kaliya ah?
Wax qoomiyada la yidhaaha ma jiro. Anu goob joog baan ahaa. Inta dhulka rasaasu ka socota baan iyuu reerkaygu degaa ee Galbeed City. Xoolaha igaa yaalla, caawadaa xoolaha igaa yaalla. Reeraha jiida hore jooga baana ula xoolahaygu daaqa. Wax la iga warramaya ma ah. Wax ma jirto, waa lagu jilayaa. Canfar dhul rabta ma jirto. Canfartu dhulkeegii baaba cidlo ah. Canfar dhulkii ay lahayd dhulka ballaaran bay leedahay. Laakiin waa Canfartan dhulka doonayso, waa Canfar mataqaanaa sida kuwan maaragtay Soomaalida ee maamulka Soomaalida, kuwa nuucanahoo ajendihii Oromada fulinaya weeyaan. Laakiin rasaastana nagu rasaasta qofka Soomaaliyeed, inanka yara Soomaali, hooyada Soomaaliyeed, inanka yara Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo xoolaha Soomaaliyeed rasaasta lagu qaadanayo Addis Ababa laga soo diraa ee Mooyaale iyo gobolka City, gobolka Mooyaale, zonde magaalada Mooyaala loo yaqaanaa deeda boorka istaraatiijiga ah ay rabaan ay Oromadu gacanta ku dhigtay. Rasaasta lagu laynaya dadka Soomaaliga shacabka ee halkaa joogo, rasaasta lagu laynaya Addis Ababa laga soo diraa, Oromaa soo dirto, Oromana waa la siiyaa. Rasaasta mataqaana Galbeed City dadka shacabka lagu laynayana Addis Ababaa laga soo diraayo. Jabhada waa Canfar la yidhi, laakiin Oromo u badan, Oromo u badan weeyaan wax iyo ciidamadii federaalkii ah weeyaan. Waxayna marka ciidankan iyaga Abiy baa soo diray, jabhadda Abiy baa leh. Mar alla markii dadkaa shacabkii iyo ciidanka halkaa Soomaalida ee geesiyada Liyu Booliska ah, halkan baa ka salaamaya dhammaanba ragga shuhadaaga ee halkaa jooga jiita hore ee dhulka difaacayo. Mar alla marka ay jebiyaan huwantaa lasoo diray, marka ay la jebiyana dariiskii waxay soo xidhanayaan federaalka. Waa raggii kaa soo yaacay baa dariiska maxay intay soo xidhaan federaalka iyo calanka federaalka lulayaan, lugey ciidankii baa nahay joogsada.
Waayahay.
Marka haddaad jebisana aabbay yeeshaan, Etoobiya iyo noqdaan. Markaad jebiso Etoobiya noqdaan, saad u layn. Markay kulaynayaanna Canfar weeyaan baa la, laakiin Canfar maaha. Canfar waa dadaan wala degno, ilaa taariikh dheer aan leenahay. Dhulla uma baahano, damacaana kuma jiro, laakiin waa dhul ballaarsi Oroma ah weeyaan oo dee dhulkii baa la rabaa inaa beera laga
Aadan kuu fahmay, aadan kuu fahmay. Waxaan rabaa dhinaca kale markaan eegno xaaladda Etoobiya, dadku way la socdaan sida ugu badan, laakiin sawir hoose kama heestaan, kor uun ayay ka sawirtaan. Waxaan ognahay Amxaaradu inay yihiin budo gooni u tuman, Tigreega inaan la isku hadlay karin. Maanta haddii xaaladdu ay baraka mala noqoto, gacanka hadal uu dhaco, Soomaali Galbeed xaaladeedu waa sidee? Maxaa la gudboon? Maxaa hadda qorshaha diyaarsan, maadaama dhaqdhaqaaqii aad number muhiima ka tahay? Say wax u socdaan hadda? Bal arrintaas sawir guud naga sii.
Annagu Soomaali Galbeed ahaan waan ognahay xaaladda Etoobiya, maadaamaan ognahayna maaragtay weligeenna waan ogeyn, waanan ogeyn oo dee ilaa intaaba dagaal baan ku jiray. Qorigeegu habeenna bilaa rasaas ma habeenna dukama seexa qorigeegu. Marka anagu difaacii iyo iscaabintii iyaan ku jiraa, abaabulkii baan ku jiraa, in walaalaha kale ee hadday Soomaalina in halkan waxaan leeyahay in lays wala abaabulo, Wax Etoobiya la yidhaaho ma jirto, wax dowladnimo la yidhaaho ma jirto, wax dowlad deegaan Soomaaliyeed la yidhaaho oo dhul difaacaya amba dad difaacaya amba cisiga iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed difaacaya ma jirto. Ummadda shacabka Soomaaliyeed halkan iga maqlayo, waxaan ugu baaqayaa inay is abaabulaan, qof waliba qorigiisa iyo dhiiggiisa difaaco, cisigiisa difaaco, dhulkiisa la difaaco. Etoobiya way burburtay, waa lagu kala tagayaa, waana in maaragtay sidii maaragtay dhulkii loogu noqon lahaa, dadkii lasoo barakacay dhulkii loogu noqon lahaa, waa waktigii ugu habboonayd weeyaan. Dee kolley ummadda Soomaaliyeedna de garab baan ka sugaynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha iyo dowladda Soomaaliyana kolley garab baan ka sugaynaayoo in dagaalkii de 77kiina nagaga noqday weli halkiibuu kasii socday, dagaalkii ma joogsano, habeenna nabad kuma seexane, sanad aana dadna naga leyn amba xasuuq nagu dhicin ma jirto, sida unbuu socda hadda unbaad maqasheene. Ina naga dhaba de, ina naga dhaba oo ummadda Soomaaliyeed dee midowdo, sidii aan midnimada uga shaqayn lahayn ba hataa iyaa abaabulkayga ku jiraa.
Ma kuu muuqataa marka midnimo in la heli kara berri ka maalin oo Soomaali Galbeed ay Etoobiya ka madax banaanaan karta? Ma kuu muuqataa?
Ha, waa suurtagal weeyaan, waanan ta aan rajaynayo weeyaan. Etoobiya Soomaali la-aanteed ma jirayso. Etoobiya jiritaankeegu deegaanka Soomaalidu ku xiran yahay, waayo tusbax baan ku nahay, tusbax sida tusbaxa qoortaan kaga duubanna. 700 oo kilomitr bayna dhex maraan, mataqaanaa, xibadda rasaasta ehe laga keeno badda ilaa inta Addis Ababana dhex Addis Ababa tagayso, 700 oo kilomitr bayna dhex socotaa. Soomaali bay dhex martaa. Halkaa gaadhigu hadduu ku jabo nabad buu noqdaa, nabad cidima taabad. Kol haddaan nabadii ka weyna Etoobiya, kol haddaan nabad ka weyna Oromo, kol haddaan nabad ka weyna Amxaaro, kol haddaan nabad ka weyna Etoobiya, magacii Etoobiya ee hadda waxaan isla garanay oo abaabulkeyga ku jiraa de inaan ay qoomiyadka walba isku difaacayso, dee ummadda Soomaaliyeedna ay isku difaacdo. Gare hadday tahay waa adiga arkay cizigeygii karaamadeeday difaacaysaa. Amxaara iyaguna way halgamayaan. Intaasoo kunoo jabhadoodoo kalaa jiro oo socdo gobol walba iyo deegaan, dowlad deegaan kastaba ka socdo. Etoobiya way kala ruqruqaysaa. Annaguna markaa iminka waxaan ku mashquulsannahay inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqayno. Waxla wixii mataqaanaa dhaqdhaqaaqyadii jiray, sida ONLF-ta oo ONLF-ta oo garabkii saxda ahaa, de garabkan caada qaatehee noqday ma aha, ay BB du iibsatay ma aha, garabkii saxdii inaan la shaqayno, laysku xidhmo, meel walba ummadda aan ka abaabulo, hawshaasaan iyaan ka shaqaynayna aan ku jirna.
Waayahay, waxaa ii sheegta, waxaa jira warbixin sheegaya in ay jiraan diyaar garow kulan guud oo dhici doona oo Soomaali Galbeed halgamayaasha lagu midaynayo. Arrintaas bal intay wax marayaan hadda? Kulankaasi goormuu dhacayaa? Seese wax
Kulankaasi uu socdaa, waataan ku sheegayo, uu socdaa, qurbuhu ka socdaa, xoog buu ka socdaa, dadka diasporaga iyo aad wado, madaxda siyaasiyiinta ah qudhadoodu way wadaan, hadday madaxda ONLF-ta tahay iyo hadday madaxdii kale SERDA tahayba, urur kaloo SERDA la idhaaho, waa la wadaa. Marka meel fiican bay socotaa, rajo fiicanna way leedahay, waana ku niyadsannahay maalin dhow inuu war khayr qabi kasoo bixi doono.
Waayahay, bal fariintaada guud ee ugu dambaysa oo ummadda Soomaali Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u diraysa, soo dhow.
Ummadda kolka ummaddan shacabka horta Soomaaliyeed ee horta Soomaali Galbeed waxaan leenahay, dee intaasoo sannadood baa Etoobiya oo wala socoto kabahana la dul marayeen. Maanta ma wala socoto. Maanta Etoobiya oo noo kala baxbaxday baan yaan dhex joognaa, oo mid walba kii ku xigay uu qoriga ku fiiqayo. Midnimadeenna ha soo celino, aragtideenna ha la mideeyo, mabda'eenna ha la mideeyo, ha layska dulqaado Layska dulqaado mataqaanaa heeryada nasaaran ee dadkan magacyaalka ah, magacyaalka ee maamulada sheeganaya, ee kuwa Addis Ababa kuu joogi iyo kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa Dirdhaba joogaba, ha layska dulqaado. Waxaase waa dad Oroma aanu arka, anugu dad Soomaaliya uma arko. Ummadda Soomaaliyeedna, ummaddan markaa dee kolka horena diyaar baaban ahaynba in laisku xidho unba hadda hadhay. Qolo degmo gobol kastaba iskiisu u hubaysnaa, waan isku xidhaynaa iyaga oo insha Allah inaan isdiyaarina weyaan dhowaan. Ummadda Soomaaliyeeda kale ee ka baxsan waxaan leenahay, Soomaali weyn aan ka codsanaynaa, war annagu 77-kii laga bilaabay ilaa hadda dagaal baan, rasaas baa, rasaastu shiish baana haysto. Habeenuuna dad naga dhimani ma jirto, habeenuuna rag dhiman ma jirto. Badaha waaweyn ee betroolka aad hadda aad ka qodaysiin baan ilaalinaa oo waardiye ka nahay. Gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, mudane madaxweynada ummadda Soomaaliyeed adaa aabba u ah, adaa madaxweyne u ah. Dadka aad matasha baan kamid nahay, dadka difaaca ku jira baan kamid nahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, Itoobiyada ma nihin Ethiopian baa tihiin baa la leeyahay, laakiin ma jiro oo waayo baasaboorka Ethiopianka markaad qaadanayso, qofka Soomaaliga ee Jigjiga ku dhasha lagama qaado, gub baa laga qaadaa si baasboor loo siiyo. Xaq ba uma le inuu muwaadin noqdo, muwaadin Ethiopian noqdo qofka maaragtay Jigjiga. Aad arkay qaabta iyo cusubada ku haysata ummadii Soomaaliyeed. Dirdhaba sidaas leeg xafiisyadeennii baana nagu ayaana nagu cashuuraa, gumaysigii baa iyaana haysto. Shaqa abuur, shaqa waxa la waxa xuquuq ulahayn baana nagu dul haysta. Ina yaroo 3000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr ama 5000 oo kilomitr ka yimiday baa noo iya Jigjiga nagu xakumo, xuduudka nagu xakumo. Maantana waan arkaynaa in maaragtay inay Soomaaliya ay soo galeen, ay halkaaba ay joogaan. Jee fadhigaa fadhi uga noqdaan leenahay, fadhigaa fadhi uga noqda ayaan leenahay. Rag waan haynaa, ciidan waan haynaa, aan iska celino, aan iska celino. Ciidan niigama baahnin, laakiin garab baan niiga baahan, moraal baan niiga baahnay, garab baan uga baahanay ummadda Soomaaliyeed dhawaa dhammaantoodba, hadday warbaahin tahay, dhalinyarada warbaahinta ka shaqeysa hadday tahay, kuwa xuquuqal insaanka ka shaqeeya hadday tahay, aqoon-yahanada hadday tahay, culummada hadday tahay, war ha loo hiiliyo dadka mataqaanaa Etoobiya guumaysanaya ee guumaysiga ku jiro, ha loo hiiliyo iyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaasaan weydiinaya.
Way hagaag, waa mahadsan tahay Mayrane Cabdalla Cukiye oo markaasi si weyn ula socday arrimaha Etoobiya iyo kaasina ahaa. Mayrane, waa mahadsan tahay.
Waad aad baad adiga mudan.
Way hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn. Nabadgelyo.